حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في
Khaam weeyaan, waa wax caydhiin ilaa bir laga sameeyo oo gaari laga sameeyo oo mashiin laga sameeyo, laakiin markiisa dahabkuna waa sidaas oo kale. Markuu ku jiro dhulka hoostiisa, markuu ku jiro isaga iyo iska kuuskuusan baa lasoo saaraa, waa khaam. Hadhow baa laga shaqeeyaayo dahab xaraga leh iyo dahab sabiika ah iyo laga dhiga alkhaam. Marka khaamaadkii jaahiliga ahaa, dadkii jaahiliyadda ku noolaa, waa gaalada islaamka ka horreysay, sidee buu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu u bedelay cajaa'ib alinsaaniya, wuxuu aadamuhu la yaababa, sidee bay tusaale u noqdeen? Iimaanka waasicaynu soo sheegnay buu yidhi, iyo waxbarashadii nebiga ee mutqanka ahayd, labada arrimood isku dar: iimaankii waasica ahaa iyo wax dhigiddii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saddex, wa bi hadihi tarbiyati alxakiimati daqiiqa, qaab barbaarintii nebiga ee qotada dheereed. Afar, wa bishakhsiyatihi alfadda, iyo saameyntii nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Halka afar kelmadood baa kuugu jira: iimaan baa kuugu jira, tacliim baa kuugu jira, tarbiyaa ku jirta, iyo shakhsiyaddii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Afartaas muxuu ku daray? Wa bifadli hada alkitaab asamaawiy, waxyigii aladi laa tanqadi cajaa'ibuhu walaa takhlaqu jaddatuhu, oonu marnaba duugoobeynin asalkiisu. Shantaa qodob qoro. Shantaa qodob ayuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam fi linsaaniyati almuxtadara xayaatun jadiida bacatha. Shantaa qodob buu Nebi Maxamed u isticmaalay dib u soo noolaynta aadamiyadii geeriyootay ee ruuxu ka baxay: iimaan, tacliim, tarbiya, Nebi Maxamed sal slam iyo waxyi. Shantaa qodob qoro. Aya taqyiirna shantaa bay u baahan tahay. Waxaanaad rumaysan tahay, waxaad rumaysan tahay inaad baratay, waxaad baratay inay ku kobcisay, ku barbaarisay, inaad xabiibkii nebiga sala allahu calay wasalam cilaaqo khaasa inaad la leedahay uu ku saameeyo, iyo kitaabkii qur-aanka ahaa iyo marjiciyadaadii ku ahaa. Waa shantaa wey. Shantaasuu Nabi Maxamed isticmaalay sala allahu calayhi wasalam. Shantaa isagoo haysta wuxuu nebigu aaday buu yidhi aldakhaa'ir albashariya, basharkii tubnaa, akdaas tubnaa ee mawaad ilkhaam caydhiinka ahaa ee cidi aanay bislaynin ayuu nebigu xaggooda aaday. Tamartooda iyo sharaftooda iyo xoogga dadkaasi ay lahaayeenna cidina maba ogeynbaba. Jaahiliyadii way dayacday, gaalnimadii way dayacday, dhulkay fadhiisteen. Nebigu muxuu sameeyey sal slam? Fa awjada fiiha biidni illaah, Ilaahay idinkiisa Allah waxa uu ku dhex abuuray aliimaan, iimaan wax la ydhaah, caqiido wax la ydhaah. Wa bacatha fiiha aruuxa aljadiida, dib buu ruux cusub ugu afuufay. Wa ahaara min dafaa'iniha wa ashcala mawaahibaha, waxyaabihii u qarsoonaa ayuu xanxanteeyey. Qofka guntiisa hoose mawaahibtuu Ilaahay uu siiyey ayuu xanxanteeyey. Wa ashcala mawaahibaha, hibooyinkii Ilaahay si gaara uu siiyeyna dab buu ku shiday. Kadibna wadaca kulla waaxidin fii maxallihi kamaa khuliqa lah, qof walba wixii uu ku habboonaa buu meeshiisa dhigay nebigu sala allahu calayh wasalam. Yani nebigu saa intuu saxaabada u eegay buu arkay qof walba muxuu ku fiican yahay. Kumuu dhex baktiinin oo idaba soco unmuu odhan aniga ah ataacat alcamyaa, idaba soco un aniga ma odhanin.
Ee qof kasta uu iktisaafay, discovering. Kani waa fiqiga, kani xadiiska, kani tafsiirka, kani waa geesi, kaasi waa dagaalyahan, kaasi waa abaanduule ciidan, kaasi waa caabid Ilaahay caabudo oo ducadiisa la aqbalo, kaasi waa xalaal quute, gabadhaasi waa fariid gob ah. Ha, qof walba muxuu sameeyey markaa? Markii iimaanka iyo caqiidada iyo ruux cusub uu ku afuufay, halkaa ma fadhiisan oo xer xer un ii noqdo mu odhan, xer ii noqdo un mu odhan nebigu abadan. Xertu waa way soo sheegeen, waa tacliimkii way qodob soo sheegeen. Waad baratay, waad isbarbaarisay, nebigii baad ku xidhnaatay, kitaabkii Ilahay baa subxana wa tacaala ku xidhnaatay. Maxaad qabani hadda? Fiiri, uma wadaca kula waaxid fii maxallihi, meeshiisii buu dhigay. Fakaannamaa khuliqa lah, meeshii loogu talagalay. Wakaannamaa kaana almakaanu shaagiran lam yazal yantadiruhu wayatatallacu ilayhi. Waxaabad moodaa meeshaa uu dhigay saxaabada iyo meeshaa uu ku jufeeyey meel sugaysay oo madhnayd inay tahay. Aayaddii Qur-aanku uu akhriyo, wuxuu yihi: awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Dadku labadaa bay noqdeen. Qof meyit ahaa, meyit muxuu ku ahaa? Gaalnimaduu meyit ku ahaa, u noolaa, laakiin gaalnimaduu meyit ku ahaa. Fa axyaynaa, waa noolaynay, wuuba noolaaye, iimaan baa laabtiisa galay. Wa kaana Allaha, Ilaahay uuna leeyahay, gaalku waa meyit, aamina, gaalku waa meyit, haska noolaado gaalku, haska qurux badnaado, hashaf qurux badnaado, walaakinahu meyit, waa bakti dhulka dul socda wey. Hada huwa alkaafiru cinda Allahi subxana, laa qiimata lah. Awaman kaana maytan faaxyaynaah, maxaan ku noolaynay? Iimaan. Wajacalnaa lahu nuura, waxaan siiyey ilaahay iftiin, yamshi bihi fi nnaas, dadka uu ku dhex socdo. Ma la mid yahay kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha? Kan uu isaga kan dulumaadka ku dhex jira, dulumaadka aan ka baxaynin, ma la mid yahay? Aayaddaasaa caddaysay saxaabadii ka hor iyo kadib. Camada ila alummati alcarabiyati daa'ica, ummaddii Nebi Maxamed Ilaahay uu ka soo saaray Carabta ahayd buu nebigu xaggooda u jeestay, way lunsanaayeen, iyo dad kale oo Carab ahaynbaba. In yar kadibba adduunkii buu ku leeyahay waxaa ka soo baxay dad nawaabiq ah, nawaabiq, naabiqa mufradkii, nawaabiq jamc, genius, dad genius ah, high intelligent quality ah, ha mashiinaa saaran, mashiin rabbaani ah. Dadkii meelaha iska soo socday ee iska tutumanayay ee khamriga iska cabcabayay ee caruurtooda la leynayay, reerreerka isku cunayay, ayuunbaa iftiinkan baa galay. Maxaa dadkii maxay isku bedeleen buu ku leeyahay? Nawaabiq. Kaanuu min cajaa'ib dahri wa sawaanixa taariikh. Zamankaa ka yaabay, taariikhdii baa qodobtay oo magacooda bixisay. Fa asbaxa Cumar, Cumar bin Khadaab geeljira buu ahaa, aabbihii buu geela u raaci jiray, aabbihii baa aada maxay toolay u canaanan jiray. Waa ka isagaaba ka sheekeeyey Cumar isagoo amiirulmuminiin noqday, amiirulmuminiin noqday, uu soo xajiyey. Markaasuu Carafo muslimiinta kula hadlay, markaasuu buur halkaa ku taalla Carafo sheeda uu ka arkay dayqaad looga jiray, intuu buurtii farta ku fiiqay buu yidhi: buurtaasa anigoo ilmo yar aabbahay ugu raaci jiray geela, haddaan xilli hore geela celiyo aabbahay waa i qaraaci jiray buuri, waana i canaanin jiray, waa soo dedejisay. Haddaan la habsaamo gobolku u dumana aabbahay waa i qaraaci jiray, waa i canaanin jiray, maxaa dib maxay tole ugu dhacday? Wax yar buu aabbahay isii jiray buuri gobolku markuu dumo wax yar. Geeljira maalintaydii yar qawsaar ayuu Cumar ahaa buuri, halkaasaan ku raaci jiray buurtaas. Ama alyowm waa aniga Carafa idinka khudbadaynaya, Ilaahayna maanta amiir almu'miniin buu iga dhigay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuul. Maantana amiir almu'miniin baan ahay buuri. Markaasuu isla hadlay buu yidhi: ya bna Alkhadaab, madaxnimadu yaanay ku sirin, madaxnimadu yaanay ku sirin, ittaqi illaah, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Cumar geeljira buu ahaa, aabbihii buu geela u raaci jiray, wayanharuhu, waaba canaanin jiray aabbihii. Wa kaana min awsaati Quraysh, Quraysh dadka caanka ama ahayne magaca leh.
Raggii waa weynaadii kan kuma jirin, wuxuu ahaa middle classka, awsaad Quraysh. Jalaadatan wa saraama, nin fariid ahoo go'aan adagna wuu ahaa. Walaa yatabawa'u minha almakaanata alculya, waaba reer Bani Cadiydi, waa reeraha yaryar ee Quraysh, reeraha ugu tirada yar buu ahaa Cumar bin Khadaab radi Allah. Ila berigii hore reernimada tirada iyo faraha ayaa la isugu faani jiray, welina way nagu sii hadhay, aha, way nagu sii hadhay. Afar qof nin ah iyo 40 qof weli waynu kala yar sidii baynu welinahay ilaa marka reeraha aan la tirsan buu Cumar saas oo kale. Sheeko kalaa jirta, laakiin waqtigu ma hayo. Walaa yatabawa'u minha almakaanata alculya, meel sare Quraysh Cumar kama fadhiyin. Walaa yuxsabu lahu aqraanuhu xisaaban kabiira, asxaabtiisuna nin ay aada iyo aad wax uga tirsan ugu tiriyaan ma ahayn. Id bih yafja'u alcaalama bicabqariyatihi wa cisaamiyatihi. Cisaami waxaa la yidhahdaa qofka isagu isdhisa ee from scratch noloshiisa ka bilaaba, een aabihiina dhaxal ka helin lacageed, magac qoysoo halka dambe ka riixana aan lahayn, islaan yaroo lacag luu dhaxlay waxoogaa wixiida yar taabtaabtana aan helin, iskii isagu sagxadda ka soo bilaabo. Cisaami waa hada rajulun cisaami. Aqoontiisa, waxbarashadiisa, kartidiisa, xilkiisa, magaciisa, mansibkiisaba wuu abtirin karaa halkuu ka soo bilaabay. Hada rajulun cisaami ayaa nina wuxuu ku dhashaa isagoo malqaacad dahaba afka lagaga guray. Ninkii Cumara sidaa ahaa buu ku leeyahay, adduunkiibuu ka yaabiyey, wuu yaabay, kama isticmaashaan ya waa laga yaabay, adduunkiibuu ka yaabay cabqariyadiisii iyo cisaamiyadiisii. Wayadxaru Kisra wa Qaysar. Cumarkii reer Quraysh, reer Bani Cadiiha ayaa labadaani jebiyey, curuushtoodii dhulka dhigay, dowlad islaama taagay, mumtalakaadkeedii laga yaabay. Waxaaba laga yaabay qaab maamulkiisii, habku wax u maamulay, xusna nidaam iyo siduu wax u hagay. Fadlan inta maamul keliya maaha, waxaad ku dartaa alwaraca wataqwa, alla kacabsi iyo xalaal miirato ayuu ku daray, cadaalad ku dar. Ilaa maantaa laga sheekeeya. Badana marka wadaad laga sheekeeyo kutubtan iminka cilmi rijaalka, kutubtan culuum alxadiidka ee rijaalka ka sheekaysa, hebel hebel, marka dadkii hore saalixiinta marka laga sheekeeyo, tilmaamo gaara had iyo jeer iyaga lagu sheegaa. Waxaa la yidhahdaa fulaan fulaan hiqatun, nin lagu kalsoon yahay wey, thabtun, xifdigiisu fiican yahay wey, mutqinun, xifdigiisu hagaagsana wey, daabidun, kelmada aan iloobaynin wey, waricun, xalaal miirata waaye, taqiyun, rabbigii ka cabsoon jiray weeye, zaahidun, adduunka ka zaahiday weeye. Tilmaamahaasaa culamada badanaa lagu sheegaa. Way adag tahay ama way yar tahay culamada in lagu sheego wuu maamul fiicnaa, hogaamiye fiican buu ahaa. Ku arki maysid kutubta cilmi rijaal. Wuxuu ahaa haddii eebu kule duu faraasatin, indheer garad, meel durugsan wax ka arkaya, laguma sheego tilmaamaha muxadisiinta iyo culamada. Beri hore kala dhaqaaqday diinta iyo siyaasaddu, beri hore kala dhaqaaqday, ay kala tagtay. Siyaasiyiintana rag baa u haray, diintana rag baa u haray, tiibaa weli ilaa maanta taagan. Kitaabkii Ibn Khalduunan idiin dhigay iyo kanina wuxuu rabaa inuu iskuukiin soo celiyo. Labadaa kala tegay buu rabaa inuu iskuukiin soo celiyo caqligiina iyo maskaxdiina. Tilmaamaha Cumar uu ku sheegay, Cumar muxuu ku sheegay? Maamul, hoggaan fiican ayuu ku tilmaamay. Muxuu daba dhigay? Warac buu ku daba dhigay, taqwa buu daba dhigay, cadaala. Labadii tilmaamood ee labada dad lagu kala sheegi jiray ayaa Cumar iskugu yimid. Haddii la doonayo islaam inuu dib u guulaystana, waa inay labadaas mar labaad soo wada noqdaan. Waricna noqo, taqwana ha lagaa helo, xalaal miirana noqo, hoggaano noqo. Suurtagal ma tahay? Hoggaano noqo oo siyaasadda gal, oo maamulka gal, oo xafiiska fadhiiso, oo barlamaanka fadhiiso, oo wasaaradda fadhiiso, oo dadka u tali, habeenkiina istaag oo Ilaahay ka baq, xalaal quuto noqo, xaraamna ha cunin, laaluushna ha qaadan. Suurtagal ma tahay? Labadaa ma la kulmin karaa mise lama kulmin karo? Hada maxal beyt lqasiid. Ka dhankaa qaataana tan shaqa kuma leh, ka taa qaataana tan shaqa kuma leh. Mid walba wuu dhutinayaa markaa, laba lugood midna kuma joogo. Kaasi waa Cumar buu yidhi. Ama Ibnu Waliid, Khaalid Ibnu Waliid, Axad fursaani Qurayshi shabaab, nin dagaalyahanoo reer Quraysh oo dhallinyaro ah buu ahaa. Kafaa'adiisu, kartidiisa dagaaleedi, dee nin reer Quraysh u ahaa oo Makhzuumi ah weliba. Hadduu Cumar reer Bani Cadiiha, ninkan waa reer Bani Makhzuum, jilibkaasuu ayuu galayba. Madaxda Quraysh baa dalban jirtay Khaalid markay reeruhu islaynayaan, markaaya naga celi. Dee nin reerahaa maxay tooday u kala hiiliya buu ahaa markuu Quraysh joogay. Is a local man. Daamahan u kala dab qaadi jiray. Caqligiisu muxuu ahaa? Daamaha ayuu siyaasadooda yaqaanay. Kuwaas maxay doonayaan? Intaasu is a local man, waxaasuu ku mashquulsanaa Khaalid. Wax shuhro ama helin, caan ma noqon ninku, jasiiro dhan lagama aqoonin ninkaa dee. Id bihi isna dheh waabase isagiyo yalmacu, wuba wuu dhalaalayaa, iftiimayaa, sayfan ilaahiyan laa yaquumu lahu ilaa shay ilaa xasoo ah. Khaalidu sayfu min suyuufillaahi, nebigu soomuu bixin. Mar keliyin buu isku bedelay iimaankii, caqiidadii, tarbiyadii, tacliimkii, nebigii, kitaabkii. Shantii markay galeen, waa sidii combyuutarka input, combyuutarka wixii aad gelisid ayuunbaa ka soo baxa. Program aanad combyuutarka ku duubin haddaad doontid inuu kaaga shaqeeyo, ka war kuma duubin be. Deedna maanta hore aad qaraacdid keyboardka, muxuu soo bixi laaya? Adeer, kumamaa duubin. Waa tan muslimiinta dhibta haysata maanta. Ha kitaabkii ma gelin, sunnadii nebigu ma gelin, tarbiya ma gelin, tacliim ma gelin, ku-xidhnaashadii nebigu si fiican uma gelin. Haddana waxaa la doonaya in wada Khaalid la wada noqdo iyo Cumar. Dasaad ku noqo keyboardkii ma qaraacaya, meel qaldan baad qaraacaysa. Nambarka aad qaraacday, nambarka aad qaraacday he waa qalad, fadlan iska hubso. Nambarka aad qaraacday waa qalad, fadlan iska hubso. Wuu isbedelay buu ku leeyay ninkii. Cid allaale ciddii ka hor timaado waa kan gumaadaya. Room iyo Faris waa ka gebigiisiiba sida dabeel ku daadegay. Wayatruku dikran khaalidan fi taariikh, taariikhdiina magac weyn buu Khaalid bin Waliid kaga tegey. Wa hada Abu Cubayda, ninkii Abu Cubayda loolan jiray, waa lagu yaqaanay nin wanaagsan buu ahaa, wuu ammaano badnaa, nin wuxuu ahaa dhimirsan oo rifqi badan buu ahaa, hogaamiye muslimiintu hogaami jiray. Mar keliya ninkii id bihi yatawalla alqiyaadata alcudmaa lilmuslimiin, hogaankii guud ee muslimiinta ayaaba gacanta loogu dhibay. Heraql imberadoorkii Roome haystay Shaam isagaa ka eriyey, gebigeedaba ka saaray. Oo wa muruujaha alkhadraa, muruuj waa basaatiinta, basaatiintii ay deganaayeen Rooma waa ninkii ka saaray. Waa ninkii markuu sii baxayey Heraql ee laga saaray Suuriya, waa ninkii kelmadda yidhi: "Salaamun calaa Suuriyata salaaman laa liqaa'a bacdahu." Heraql maalintuu Abu Cubayda ka saaray kelmaddaasuu yidhi Heraql: "Suuriya nabadgeliyo, dib dambe malaha u kulmi mayne." Waa kuwaa 1400 oo sano kadib waa kaa Bootiin maanta haysta maxay Shaam. Bacda 1400 caam caawa Bootiin baa ka taliya maxay Shaam ka taliya. Abu Cubayda ibna Camr ibn Jaraax baa ka saaray, yidhi: "Salaamun calaa Suuriyata liqaa'an laa bacdahu." 2000 oo sano ayay Roomaanku Suuriya haysteen oo ka tali jiray. 1400 caam Abu Cubayda siduu u xoreeyey, ilaa yowmina haada cilj kama talin Suuriyata. Hada wa hada Camr ibn Alcaas, ninkii Camr ibn Caas loola jiray, wuxuu ahaa buu yidhi cuqalaa'a Quraysh, aqoon-yahanka Quraysh buu ahaa, safiir buu ahaayo. Quraysh baa dirdiran jirtay. Etoobiya waa tii Xabasho loo soo diray si uu muslimiintii usoo celiyo sahaajirtay. Waa kii soo noqday isagoo oo ku hungoobay ay saxaabadii raggii ragga ahaa ninka iska celiyeen de Cuthmaan Maxamed Cuthmaan, saxaabadii waa kugu jawaabay ninka. Id bihi ninkii Camr muxuu noqday? Yaftaxu Misr, waa ninkii Masar oo dhan furtay isaguna. Wa tasiiru lahu sawlatun cadiima, magac weyn buu islaamka kaga tegay. Hada Sacd ibn Abi Waqaas, Nabi Maxamed abtigii sala allahu calayhi wasalam. Lam nasmac fi taariikhi alcarabi, carabka sheekeyntoodii islaamka kahor magaciisa mabaynu maqal buu yidhi. Jaahiliyadii Sacad yaa yaqaanay buu kuli, cido may aqoonin. Ka qaa'idi jeish, nin hogaamiye ciidan ma ahayn, nin maxay tahay abaanduulo ciidan ma ahayn. Id bihi yataqalladu mafaatiixa almadaa'in, waaba ninkii Beershiya jebiyey, Faris Caasimadeedu baa loolan jiray Madaa'in. Waa ninkii miftaaxa soo qabtay. Wayaniitu biismihi fatxa alciraaqi wa Iiraan. Laabtaa luquntaa loo suray Sacd Abi Waqaas, Ciraaq iyo Iiraan taa maanta taagan ninkii furay inuu yahay taariikhduu galay. Horena maxay looma aqoonin. Wa hada Salmaan Al-Faarisi, Salmaana waaka kaana ibna Muubidaan, nin muxuu barisaab barisaabyada Iiraan ka mid a ayaa dhalay. Magaalooyinkaa Faris magaalo ka mid ah, addoomba addoonnimay u dhiibaysay, adeegba adeeg buu u dhiibayay. Meel kasta maxay tole waa soo maray ilaa uu ku dambeeyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Laga yaab zuhdigiisii, laga yaab taqashuf nolosha oo maxay tolay dhaldhalaalkeedii ka fogaada, laga yaab kookh buu nolosha ka ogolaaday. Kookh meel yaroo maxay tolay buul yar buu nolosha ka ogolaaday inuu ku noolaado. Ninkana waa Bilaal. Yablugu fadluhu wa salaaxuhu mablagan yulaqibuhu fiihi amiiru lmu'miniin Cumaru bisayidi. Bilaalna ninkii addoonka ahaayee meesha lagu gumaysan jiray, waa kii Cumar markuu arko u kici jiray: "Sayidunaa actaqa sayidana, sayidunaa Abubakr Sidiiq actaqa, wuxuu xoreeyey sayidana Bilaal." Uu Nabi Maxamed aanu ku tukan salaad, aanu bilaabay eedaamin. Allahu akbar. Salim mawla Abi Xudayfata yaraa fiihi Cumar mawdican lilkhilaafa, yaquulu: "Low kaana xayan lastakhlaftuh." Saalim oo u shaqayn jiray, shaqaale Abu Xudayfa u ahaa, Cumar markii uu dardaarmayey wuxuu yidhi: "Hadduu maanta nool yahay Saalim, isagaan khaliifo idinka dhigi lahaa." Shalayna shaqaale u shaqeeyo, addoon la xoreeyey ayuu ahaa. Maxaa bedelay ee inuu muslimiinta madaxweyne u noqdo Cumar u tamaniyey? Wa hada Zayd bnu Xaarisa, xibu wabnu xibu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ciidankii iyo goobtii weyneede Mu'ta waa inankii hogaaminayay. Wa fiihi, ciidanka waxaa ku jira Jacfar bn Abi Taalib, Khaalid ibnu Waliid, wayaquudu ibnuhu Usaama. Zayd markuu dhintayna inankiisa Usaama jayshan wuxuu hogaamiyey isaguna ciidan uu Abubakar iyo Cumar bin Khadaab ay ku jiraan ayuu Usaama hogaamiyey. Zaydna Jacfar ibn Abi Taalib iyo Khaalid ibni Waliid ciidan ay ku jiraan buu isaguna maxaa tala horkac. Maxaa ragga rag ka dhigay halkan? Maxaa gaadhsiiyey? Reernimadii maxaa loo dhaafay? Addoonnimadii maxaa loo dhaafay? Qabyaaladii maxaa loo dhaafay? Daamihii maxaa loo dhaafay? Muxuu qofkii ruux cusubi ay maxay tole u galeen? Waa shantii uu soo sheegay, shantii qodob ee qofka lagu barbaariyey uu soo sheegay. Hada Abu Dhar, Abu Dhar waalmiqdaad wa Abudardaa wa Camaar bna Yaasir wa Mucaad bnu Jabal wa Ubay bnu Kacbin. Tahubu calayhim nafxatu min nafxaati lislaam. Iftiinkii islaamkaa gelaya, dabeeshii islaamkaa laabtooda fadhiisanaysa. Fayusbixuuna, waxay isku bedelayaan min azuhaad almacduudiin waalculamaai alraasikhiin. Dadkii cilmiga laga qaadanayay, zuhd adduunka ka zaahiday ayay ragga noqdeen. Wa hada Caliyu bn Abi Taalib wa Caaishatu bintu Abi Bakrin Asidiiq wa Cabdullaahi bnu Mascuud wa Zayd bnu Thaabit wa Cabdullaahi bnu Cabaas qad asbaxuu, dhammaantood bogga Nebi Maxamed bay ku ababeene. Dhammaantood maxay noqdeen? Min alculamaa, culamadii bay noqdeen. Yanfajiru alcilmu min jawaanihim, hareerahoodu cilmigu ka dareerayaa. Wa tantiqu alxikmatu calaa lisaanihim, afkoodana waxaa laga dilaaciyey xikmad baa laga dilaaciyey. Abaru nnaasi quluuban wa acmaquhum cilman wa aqaluhum takalufan. Waa tilmaamihii saxaabada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Abaru nnaasi quluuban, laab haddii la eego dadka ugu baariga badan bay ahaayeen. Wa acmaquhum cilman, aqoon hadday noqotona dadka ugu qoto dheer bay ahaayeen. Wa aqaluhum takallufan, isyeelyeel kuma jirin, isqaadqaad kuma jirin, dad dhulka isdhiga oon takallufka aqoonin. Aayaddii Qur-aanka ah, wamaa ana min almutakalifiin ayay ahaayeen. Yatakalamuun, afka marka ay furaan, yansitu zaman, zamankaa dhegaysanaya. Azamanu yaqif, time ayaa istaagaya oo dhegaysanaya. Wayakhtubuun, maalintay khudbeeyaanna, yusajilu qalamu taariikh, taariikhdaa warinaysa afkooda waxaa maxaytooda ka soo baxaysa oo dhowr boqoloo sano ayay maxaytooda saameyn ay lahaanayaan.
Kutlatun bashariyatun muttazina. Dadka uu ka soo sheekeeyey waa dad dhowran oo balance le balance maxay tooda, walaa tamiilu kula almayl, dhan uma janjeeraan, dhan allaala dhanka aad doontid aadamo in laga ammaano waad ka helaysaa. ثم لا يلبث العالم المتمدن أن يرى من هذه المواد الخام المبعثرة التي استهانت بقيمتها الأمم المعاصرة وسخرت منها البلاد المجاورة. In yar kadib buu yidhi adduunkii ilbaxnimada ay ka taagneed waxay arkeen buu yidhi khaamkii raw materialkii daadsanaa ee cidina aanay ka faa'iidaysanayn ee ummadihii hore ay quursadeen inay wax yihiin, ay quursadeen, ay wadannadii ay agtooda ahaayeen ay ku jeejeeseen. Oo maalintuu Ribci Hurmus u tegey waan ka soo sheekaynaye, wuxuu ku yidhi: "Maxaad Carabe, maxaad soo doonteen? Haddaan ogahay," buu yidhi, "inaad Carabi qiimo leedahay, beri horaan idin iman lahayn oo idin qabsan lahaa," buu. "Waxaan idinku iman waayey bilaa qiimo iyo dhul engegan baad joogteen, ma anigii baad imika isoo aadeen?" Hurmus baa intaa yidhi beriga. Waxaan akhriyay Hitler, Hitlerkii Jarmalka ayaan akhriyoo lagu yidhi: "Maxaad Africa u qabsan weyday oo adiga Yurub iyo meel kasta qabsadeen?" Oo ma dad baa ku nool buu yidhi, oo ma dad baa ku nool buu yidhi, ya ma dad baa ku nool? Daanyeero ayuu moodayay meesha inay ku nool yihiin. Ha yani agtooda dadkii nooca ahaayee la yasayey ayuunba in yar kadib wuxuu ku yidhi: "Laa yalbathu an yuraa minhumaa kutlatun lam yashhad taariikhu lbashariy axsana minha itizaa." In yar kadib buu ku leeyahay tarbiyadii Nabiga sala Allah alay, shantii qodob ku celi, shantii qodob uu soo bilaabay, shantii marka ay qofkii ku tamakuneen, balanced qof balanced soo baxay. Kaannahaa xalqatun mufraqatun laa yucrafu darafuha. Waxay noqotay seerkan xidhan, meel laga bilaabo la qabtada aan la garanayn. Kalmatari, roob bay noqotay. Toloma bilowgiisaa khayr qaba mise aakhirkiisaa khayr qaba? Kutlatun bay noqotay fiiha alkifaaya attaama fi kulli naaxiyati min nawaaxi linsaaniya. Wax kastoy aadamuhu u baahan tahay ka haqabtiraysa. Kutlatun fii ghinan can alcaalam. Koox muslin ah adduunka aan baahi u qabin. Dadka deeqaha bixiya weligood saxaabada hay-adaha deeqaha bixiya weligood bay qarafaysanin iyagoo waxba haysanin. Hadda markaa waxma haystaan, weli adduunkii lama furin, way gaajoonayaan beriga, waxma haystaan, laakiin iyagaaba aaminsana inay kuwaa ka fiican yihiin. Kutlatun hiya fii ghinan can alcaalam. Adduunka uma baahna, adduunka iyaga u baahan. Walaysa alcaalamu fii ghina canha. Adduunku iyagu way ka maarmayaan iyagu adduunku, laakiin iyaga kama maarmayo, leanna diin baad sidaaba, badbaadadii adduunka ayaa tagaa, dawadiiba adiga ayaa sida. Wadacat madaniyataha waasasat xukuumataha walaysa laha cahdu biha. Kutla insaaniya wadacat madaniyataha, ilbaxnimadeedii bay qotomisay. Wa asasat xukuumataha. Labadaa qodob darsigu maanta aad buu ugu dheeraan doonaa, labadaa qodob, almadaniyata walxukuuma. Almadaniya waa civilized, civilization, modernity, modern. Labadaa laba kelmado waaweyn imika lagu celiyey. Alxadaathatu aad baa lagu celceliyey. Falsafa, atamadun waa warkii Ibni Khalduun, kitaabkii Ibni Khalduun oo dhan. Almadaniya wadacat madaniyataha, islaamkaasi wuxuu qotomiyey magaalo qurxintiisii. Soo madiinadii Nebiga maxaa loo bixiyey? Almadiina. Sow Yathrib lama oran jirin, Almadiina. Almadiina waa maxay? Waa city, waa city, soo maha? Imika maxaa la yidhahdaa? Super city. Magaalooyinka waaweyn, Tokyo iyo Los Angeles iyo magaalooyinka waaweyn ee 20-ka milyan ee qofi ay joogaan, waxaa la yidhaha caasimadaha waaweyn ee highwayadu dee ay maxay tooda ay dhex buuxayaan ayaa maxay tooda ayaa almadaniya, asaas alislaam almadaniya. Almadaniya wa asasat xukuumataha, xukuumaddeediina way qotomisay. Walaysa laha cahdun biha, hore umay aqooni, ila tuulooyin waxay ka yimaadeen, miyi iyo teendhooyin bay ka yimaadeen, magaalo waaweyn oo la dega iyo may aqoon. Lam tadar, kumay qasbanaan, dhegayso, ilaa an tastaciira rajulan min ummatin Aw tastaciina fii idaaratiha bixukuumati. Umay baahnaan inay soo amaahdaan cid ummad kale uga timaada, umay baahnaan. Tababarayaasha ina tababara umay baahnaan, not from Kenya, not from Rwanda, cidna umay baahnaan. Dadkeeda kala soo bixi jirtay yaa waxaa ku fiican, umay baahnaan. Aw tastaciina fii idaaratiha bixukuuma, hoggaankeedii iyo maamulkeediina xukuumad dibad uga timaada kamay dalban kaalmo. Asasat xukuuma, xukuumad bay qotomisay, tamuddu ruwaaqahaa calaa raqcatin muttasica bayna qaaratayni cadiimatayn. Laba qaaradoodoo waaweyn ayay qabsatay. Afriqiya oo dhan bay qabsatay, Eshiya oo dhan ayay qabsatay, ilaa bartamaha Yurub. Markii dambe halkaasay dhex fadhiisatay. Wa mala'at kulla thuqrin, way buuxiso, way awday dalool walba. Loogama waayin muslimiinta kafaa'ad, loogama waayin capacity building, loogama waayin muslimiinta capacity, loogama waayin halkaa geliya oo buuxiya, may waayin. Birajulin may waayin u awda yajmacu. Labadaa kelmadood manoo dhegaysta, labadaa aada u dhegaysta. May waayin gondalooladeeda inay ku buuxiso qof iyaga ka mid ah. Qofkaasoo maxaa laga rabaa? Labadan kelmadood: alkifaayata waldiyaana walquwata walamaana. Alkifaaya, capacity waxaa u leeyahay, waa xisaabiye, xisaabta waa yaqaana, waa geologist, waa yaqaana, waa abaanduul ciidan, waa yaqaana, waa yaqaana, siyaasi, waa siyaasi, Camr bn Alcaas iyo raggiisii waa garanaya. Kafaa'ad buu leeyahay. Kafaa'ad waa maxay? Aqoontii waxaanu ku qaban lahaa buu leeyahay. Kow, maxaa ag socda? Diyaana, diinna waa leeyahay. Habka lagu dhigo waxaa teeda alquwatu waalamaana. Waxan uu qabanayo uu qaadi karaa, de wuu garanaya. Haddii loo dhiibana dee hoosta ma dhiganayo, halkii la yidhi gee buu leeyahay gee. Labadaana waa garanaya. Ta'asasat hadihi alxukuumatu almutashacibatu alatraaf faanjadatha hadihi alummatu alwaliidatu lam yamdi calayha ila bacd alcuquud. In yar kadib, in yar kadib xilli cuquud waa jamcu caqdi. Ciqdigu waa 10 sano. Every 10 sano af Carabiga ciqdi baa la dhaha. Ciqdi kullu 10 sanawaat waa ciqdi. Yacni tobanaan sano kadib buu ku leeyahay, laakiin tobanaankaa sano oo eeg muxuu hoosgeliyey? Kulluhu jihaadun wa difaacun wa muqaawamatun wa kifaax. Iminka dhalinyaradu waxaad ku oranaysaa, war dacwadda haynu wadno, oynu barbaarinta wadno, oynu ummadda wax u sheegno. Waxay ku odhanayaan dhalinyaradu, soo inaga dacwadda 40 sano soo wadna, 20 sano baynu dacwadda soo wadna, maynu soo wadin 20 sano. Allah yubaarik fiik. Muxaadaro iyo darsi meel laga dhigaa matana dacwad mintana waxaynu qabanayna waa iska fadhinaa, iska fadhinaa, iska fadhinaa, muxaadaraynu qabanaa, waynu ka tagnaa, waan iska fadhinaa, waan iska fadhinaa, darsi baynu dhignaa, waan iska fadhinaa, iska fadhinaa, iska fadhinaa, iska fadhinaa, maalin baynu mu'tamar qabanaa, waan iska fadhinaa, iska fadhinaa, iska fadhinaa, maalin baynu meel Qur'aan ka soo akrinaa. Hada mazaaj ma shaqo yoomi aynoo, shaqo yoomi may inoo tahay, daily base may inoo tahay dacwadu, oo report la iska bixiyo, qof walba la weydiiya: hakeed gaadhay? Maxaad soo qabatay? Tuulo heblaay maxaad ka soo qabatay? Imise qof baad gaarsiisay? Shaqa saasa may inoo tahay, mise qof kasta iska shaqa tagaa, danihiisu qabtaay? Maalin maalin baynu de marka haddii la aruuriyo inta maalmo ee activitieska la qabtay 10-ka sano, way kooban tahay. 2 bilood, 3 bilood baa laga yaabaa 90 activity aynu qabanay 10-kii sano. Markaasaad leedahay dacwadda ilaa 20 sanaa soo wadnayey. Muxuu rabaa marka? Inuu u boodo maamulkii iyo hogaankii ayuu rabaa inuu u boodo. Wuxuu rabaa inuu dacwadii iyo tarbiyadii uu ka boodo. Waana salaam shantii uu sheekhu soo sheegay: tacliim, tarbiya, shakhsiyaddii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ku xidhnaanshihii maxay toolay Qur'aanka, kadib buu hoggaan iyo maamul u imanaya. Haad ma boodi kartid adoon waxaan haysanin rajulun duu kafaa'atin wa diyaana, adoon haysanin quwatun wa amaana, adiga oon haysanin halkee tegi? Maxaad qaban kara? Soo marka lagu dhibo dadka waxooda cuni maysid. Sidaa dhacday, sidaa dhacday, ma dhacday mise ma dhicin? Way dhacday. Ha iyagoo wada wadaada soo ma wada boobin ummadda.
Waynu haynaa de adeer, waynu haynaa adeer, watiin baynu soo celinaa marka haddana. Waaya, in yar kadib buu ku leeyahay maxaa dhashay? Rijaal akifaa ayaa dhashay. Maxaa laga helay saxaabadii nebiga? Dhegayso, waxaa laga helay sal alamiir alcaadil, waa hoggaankii siyaasadeed. Alkhaazin alamiin waa dhaqaalyahankii. Alqaadi almuqsit waa maxkamadihii. Alqaa'id alcaabid waa hoggaankii iyo managementkii. Alwaali almutawaric waa barisaabkii iyo maayaradii. Waljundiy almuttaqi waa ciidankii iyo askartii. Intaasoo idil mid walba maxaa daba socda? Waxaa daba socda laba tilmaamood: tilmaam wadiifadii shaqada ahayd iyo mid alla ka cabsi ah ayaa mid walba daba socda. Amiir waa caadil, khaasinku waa amiin, qaadigu waa caadil, qaa'idku waa caabid, waaligu waa mutawaric, jundigu alluu ka baqa subxaanahu wa tacaala. Tilmaamahaasoo midhan ayaa soo baxay buu kuli. Wa kaanat bifadli tarbiyati addiiniyati alatii laa tazaalu mustamira. Tarbiyadii aan ka sheegayna mar baan qaatay maaha shahaadooyinka aad qaadataa secondary dib loogu noqonaynin maaha. Inta aad nooshahay, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Inta aad nooshahayba tan shantii qodob ee aanu sheegnay had iyo jeer aada isku barbaarinaysa oo lagugu barbaarinaya. Laa bud min atarbiya mustamira. Wa bifadli dacwati alislaamiyati alatii laa tazaalu saa'ira. Tarbiyadiina way socotaa, dacwadiina lama joojinayo. Maadatan laa tanqaticu wa maciinan laa yandabu. Dacwaddii ma istaagin, tarbiyadiina waa ceel aan gurin. Laabudda min atarbiya, oo weliba tarbiyadana aada sheekh u leedahay. Weli buu keligii ka akhriyi maysid, waa inaad sheekh u leedahay wuu ku qabtaa. Sheekhaasna waa inuu sheekh u leeyahay, sheekhiisuna waa inuu sheekh maxatole u leeyahay, oo intuu saa uu kuu qabto adiga oo yar, intuu ku luxo uu kaa daadiyo qashinka qalbigaaga ku jira, xabad xabad mar kelima oo tufi karaysid, aayar maalinba iyar kaa daadiya. Markuu ku arkayna wixii kaa daateen uu kugu shubaa khayraadkii aayar aayar, halbowlaha yaanu kugu geyni, waa inuu noo sajaro aayar aayar uu kugu wado xataa tagtabi. Laabud wax allaala wixii muslixiin soo maray taariikhda muslimiintuna saasay wada sameeyeen gebigoodba. Waa wadaad caalim meel fadhiista, xeer dhallinyara ay ku xidhanto, dhallinyarada barbaariya, ka saara maxay tole asifaat aldamiima, asifaat alxamiida maxay tole ku shuba, kadibna ummadda geliyo, hoggaanka geliyo. Waa taas ummaddii dhex gala kadib gula. Intahayna, intahayna. Isaguna aanu doonanin wax, hada huwa shart. Isaguna aanu horboodin iyagii, isagoo inuu ka hara marjicii baan idiinaha kuraasida aad ku baratamaysaa idinkula baratan maayaan. Ruuxu antu in walbaba barbaarintaadi iyo taagtaadi iyo tamartaadi wax maxay tolay wax soo qabo. Jirta. Waayahay, waaya waay. Inta ugu dambaysa, laqad wadaca Muxamedu sala allahu calayhi wasalam miftaaxa nubuwa. Nebi Maxamed sal slam miftaaxii nebinimada ayuu ku furay quflu abiicati albashariya, dabeecaddii basharka qufulkeedii miftaaxii nebinimada ayaa furay. Fanfataxa calaa maa fiiha. Markuu nebigu furay muxuu arkay? Kunuus wa cajaa'ib wa quwa wa mawaahib. Nebinimada iyo diintu, kitaabkan buuggan iminka aynu wadwadnay, qolo in idinka mid ihi aynu kor ku wadwadnay, kii Malik bin Nabi, shuruud nahda, kitaabkii Shuruud Nahda aynu ku sheegnay, uu leeyahay Malik bin Nebi raxmatullaahi calayhi, miftaaxan dadka dhaqaajin karaa waa alfikra diiniya. Soo mayna odhan alfikra diiniya aan ka sheegay. Hada muxuu ku leeyahay isaguna nebinimadii yani waa maxay? Waa shantii qodob, waa tacliimkii, waa tarbiyadii ayaa fur waxaan uu la kulmay buu kule. Halkaasuu jaahiliyadii maxaa tole uu ku dilay, adduunkiina uu isku dhiibay. Cahdigii islaamka ee cusub ayaa bilaabmay. Laa yazaalu guratan fii jabiini taariikh. Ilaa maanta buu ku leeyahay cahdiga islaamku taariikhda foodeeda baal cad buu kaga qoran yahay ayuu maxaa tole. Alcasr alislaamiy alawal, alfasl alawal, cahdu alqiyaadati alislaamiya. Maanta wuxuu ka sheekayn doonaa haddii Ilaahay oo 6 ilaa 7 qodob hoggaanka muslimiintu sideebay tahay inuu noqdo, sideebayse ahaayeen buu ka hadlayaa maanta.
Iimaankii ma sheegay, tarbiyadii ma sheegay, tacliimkii ma sheegay, kalgacaylkii nebiga ma sheegay, qur'aankiiyo waxyiga ma sheegay. Shantaa markuu kuu sheegay, makuu yii rag baa soo baxay iyo dumar hoggaankii islaamka qabtay bedelayna ma kuu sheegay? Qof walbana meeshii uu u qalmay baa la dhigay ma kuu sheegay? Laba arrimood baa dhashay ma kuu sheegay? Magaaleyn ummadda la magaaleeyo iyo xukuumad islaam ah oo la qotomiyo ayay raggaas iyo dumarkaasi ka qayb qaateen. Hoggaankii buu kuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay casrigii islaamka, fasalka koowaad, cahdu qiyaadati, waa hoggaanka islaamka. Alaimatu lmuslimuuna wa khasaa'isu, madaxdii muslimiinta iyo tilmaamaha ay lahaayeen. ظهر المسلمون وتزعموا العالم وعزلوا الأمة المريضة من زعامة الإنسانية التي استغلتها وأساءت عملها. Muslimiintu waa soo mudhbaxeen, way soo mudhbaxeen. Watazacamu alcaalam, adduunka hoggaankiisii bay la wareegeen. Dow ummadihii ka horreeyana ee bukay ee jaahiliyada ahaana way ka fogeeyeen, waanay ka casileen hoggaankii aadamaha. Labadaas ma isbedelaya. Hadda fiiri, hadda adeer, waa islaamka loo dagaalamaya. Diinta masiixiyada maxaa loola dagaalami waaye? Diinta hunduuka maxaa maanta dagaal loogu qaadi waaye? Diinta baraahimada maxaa loola dagaalami waaye? Diimo badan baa adduunka joogee, diintan islaamku maxaa looga dhigtay? Maxaa looga dhigtay focus? Waxaa looga dhigtay diintan islaamka qaabkeeda iyo jawharkeeda ayaa ah haddaan soo mudhbaxo ma joogaysid adigu, waan kaa xayuubinaya hoggaanka, ma wada joogayno. There is no tolerance, mafish tolerance, aan wada joogahayna adna ma jirto. There is no tolerance. Yaa been laydii sheegi, yaa beelaha ka dhegaysan. Islaamku waa diinu musaamaxa oo afxaba kama jira, fish musaamaxa. Nacam, diimahooda way haysa, qofna diintiisa lagu qasbi maayo, nacam, laakiin hoggaanka ummadda islaamka ka talinaya, islaamkaa qaadanaya dhaqaalihiisa, qaab dhaqan dhaqaalihiisa, sharaftiisa, hanti waxaaba islaamkaa ka talinaya. Waa ku yaqaanaan. Marka shalay wixii soo saaray raggaan ka sheekeynay, inputkii mar labaad haddii la geliyo cid cusub inay haddana halkii mar labaad waayahay. Way hoggaankii way ka zuuliyeen adduunka inay u taliyaan. Wa saaruu bilinsaaniyati sayran xafiifan muttazilan caadilan. Hoggaan bay u noqdeen aadamihii, way la lugeeyeen buu ku aadamihii oo dhan bay la lugeeyeen buu ku leeyahay. Lugayn itizaal leh, balance leh oo cadaalad leh. Wa tawafarat fiihim, waxaa laga helay dadkan hoggaanka qabtay tilmaamo tu'ahiluhum liqiyaadati lumam, inaad adduunka u talisaa tilmaamay u baahan tahay. Wa tadmanu sacaadataha wa falaaxaha fii dillihim wa taxta hogaankaaga in lagu hoogo maaha de, hogaankaaga in lagu gaajoodo maaha de, hogaankaaga inay ummaddu isku colaadisa maaha de. Hogaankaaga waa in lagu liibaano, la mahadiyaa. Alla xilligaas xilli khayr qaba ayaa macantarana soo marmarinaya. Tilmaamihii buu kuu sheegayaa. Kow, annahum asxaabu kitaabin munazalin wa shariicatin ilaahiya. Waxay ahaayeen shantii qodob: kitaab bay lahaayeen, waa qur-aankii, shareeco ilaahiyay lahaayeen, waa referencekii, waa marjiciyadii. Falaa yuqaninuun, qaanuun u gaara iyagu may xarxariiqan. Walaa yashtaricuuna min cindi anfusihim, xeer hoosaad iyagu ay leeyihiinna may qorqoranin, iyagaa koodii bay haystaan. Lianna dalika manbacu aljahli waalkhata'i waaldulm. Intaasay aaminsanaayeen. Ilaahay sharcigiisa sharci aan ahayn oo qaanuun laga dhigtaa waa jaahilnimo, waa gef weyn, waa dulmi ayay aaminsanaayeen. Awaman kaana meytan, aayaddii waynu soo akrinay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqisط walaa yajrimanakum shanaanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa wattaquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Almaa-ida aayaddaana sheekhu waa sheegay oo ah lafdhabarkii ummaddan ay xambaarsanayd. Laba, tilmaamta labaad, lam yatawallow alxukma waalqiyaada, Xukunka iyo hoggaanka may qaban, dhegaysa adeer, bigayri tarbiyatin khuluqiyatin wa taskiyatin nafsiya, iyagoo oon soo marin barbaarin akhlaaqeed iyo kobcin nafeed, iyagoo oon soo marin xukunka iyo maamulka may qaban. Ummadihii ka horreeyey iyo kuwa maanta jiraaba sida ay ku dhaqmaan may ahayn buu ku leeyay. Hee, makasuu zamanan tawiilan, xilli dheer bay hoos fadhiyeen Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa ishraafuhu daqiiq, nebiga ayaa lahaa monitoring, ishraaf Nebi Maxamed ba inuu monitor gareeyo oo uu daba socdo nebigaa lahaa buu yidhi sala allahu calayh. Yuzakiihim kow, yu'adibuhum laba, ya'khuduhum bizuhd, zuhdi buu baray, waa xalaal miirtuu baray, cafaaf dhowrsanaan buu baray, amaana ayuu baray, iithaar inay iska horumariyaan dadka kaluu baray, cala nafsi naftooda inay cid kasta ka horumariyaan ayuu baray, khashyatullaahi buu baray, cadam alistishraafi lilimaara, inay madaxnimo doonaan inay ceeb tahay buu u sheegay, inay jeclaadaan madaxnimadu dembi inay tahay buu u sheegay. Intaasuu Nebi Maxamed baray sala allahu calayhi wasalam. Marka muxuu yidhi? Innaa wallaahi laa nuwalli alcamala axadan sa'alah aw axadan xarasa calayh. Allah ku dhaaranne, annagu maamul uma dhiibno qofna weydiistay, qof jecel kursigana uma dhiibano. Wax annagu way ka yaaci jireen. Maxay noqotay markaa caadadoodu? Hadda dhegaysa, hadda tilmaamihii lagu ammaanay maxay ahayd? Yaqiluuna cinda altamac wayakhuruuna cinda alhalac. Tilmaamihii saxaabadu waa kaa. Markay noqoto adduun iyo leefleefkiisa, adduun iyo leefleefkiisa marka ay noqoto, waa la waayi jiray, saxaabada ma joogaan. Cinda alfazac, markay noqoto gurmad iyo gaal iska dhicinna, sida daad soo rogmaday ayay ahaayeen, u kala baratami jireen. Wacajiltu ilayka rabbi litarda. Labadaa tilmaamood bay lahaayeen. Marka la qaybsanayo adduunka laakiin leefleefkiisa iyo cundadha iyo marka la faranayo adduunka lama arki jirin saxaabada Nabi Maxamed sala Allah. Nin walba gurigiisa ma doonayo, ma doonayo buu oran jiray, waan iga daa, Ilaahu iga fogo, Ilaahu iga fogo, Ilaahu iga fogo ka ah. Saasuu Nabi Maxamed ku barbaariyey sala allahu calayhi wasalam. Muxuu kaluu sameeyey? Walaa zaala yuqaricu asmaacahum, kamuu suulin dhagaha inuu ugu shubo, dhagaha inuu ugu shubo. Tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Shicaar buu uga dhigay, halhays buu uga dhigay, wuu ku celcelin jiray. Ma waa maxay? Tilka daaru alaakhira, aakhira doon haddaad tahay, wataa aakhira. Najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard, isqaadqaad kuwa aan adduunka ku doonaynin iyo fasahaadnimo ay ku faafiyaan, ciribta dambena kuwa Alla ka baqay baa iska leh. Marka muxuu ku xidhay? Aakhiruu Nebi Maxamed saxaabada ku xidhay sala allahu calayhi wasalam. Fa kaanuu laa yatahaafatuuna cala alwadaa'if, kumay hoobanaynin, umanay baratami jirin xilka. Ha umay shaqadooda maxay toolay, ma aysan maxay toolay, ma aysan ahayn. Waaya, Allahu mustacaanu calayhi tuklaan. Ammaanu baray, ammaanadu waxay tahayna waa u sheegay. In Allaha yaamurukum, xataa hadday xilka qabtaan oo in kamida nebigu uu shaqa u dhiibo sala allahu calayhi wasalam, inay ammaano ku gutaan buu u sheegi jiray. Ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat liyabluwakum fima aataakum. Intaasuu Nebi Maxamed dhegahooda ugu shubay sala allahu calayhi wasalam. Qodobkii labaad, tilmaamtii saddexaad, hee, lam yakunuu khadamata jinsin, may ahayn dad gaara u shaqeeya. Yacni may dhisaynin carabnimo, may dhisaynin inay carabi ummadaha kale ka khayr badato, may ahayn shaqadooda, may ahayn. Ee dadkoo idil buu Ilaahay u soo saaray. Bimacnaa waxay xambaarsanaayeen ham caalami ah ayay xambaarsanaayeen, ee kumay xidhnayn jinsi keliya inay u shaqeeyaan. Allahu ibtacahanaa linukhrija annaasa min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illahi waxdah, waynaga soo sheegnay.
Wa min dayqi dunya ilaa sicatiha, wa min jawri aladyaani ilaa cadli lislaam. Yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ina Allaha caliim khabiir. Qaanuun bay iyadna maxay toolay ahayd bashariyaddu. Ninkii Camr ibn Alcaas waa kii ka noqday barisaab ka noqday Masar. Inanuu dhalay ayaa dharbaaxay nin Masriya oo Qibti oo dadka Masar u dhashay ah. Khudhaa min ibni alakramayni buu yidhi, iga hoo buu yidhi, labadii gobka ay dhalay, Camr ibn Alcaas iyo hooyadii buu u jeedaa. Markaasuu kaga jaray dharbaax. Masar baa Fustaad baa laga soo lugeeyey odaygii kaga dhalay. Intuu kii yaraa soo kaxay buu Cumar u yimid. Ninkaad noo soo dirtay cadaalad baa laygu kaa sheegay buu yidhi, cadaalad baa laygu kaa sheegay. Dadkii kaa horreeyey waddanka lagu gumaysan jireen waa Roomaankii, waana dhibi jireen, waana nalayn jireen. Adiguna waxaanu maqalnay inaad ka duwantihiin baanu maqlay. Ninka noo bari saabka ah inankiisiibaa inankayga gardarro maxay tolay ku dilay. Cumar ma xukumin, ha loo yeedho buu yidhi. Kii yaraa iyo aabihii baa loo yeedhay. Halkee laga keenaya? Waa Fustaad, isna madiinatu Rasuulillaahi buu jooga sala Allahu calayhi wasalam. Isagaa kuu sheegay, wuxuu waqad qaala Cumar bn Khadaab licamr bn Alcaas caamila Misr waqad daraba ibnuhu masriyan, waa kii dilay. Waftakhara biaabiihi, markuu dharbaaxaya aabayaashii buu ku faanay, wuxuu yidhi: khudha min ibni lakramayni. Ya annaga oo ma adigaa nala hadli kara orya teeni uu ku dhuftay. Faqtasa minhu Cumar, kii yaraa buu yidhi: istaagoo ka jaro, waa kaasi ka jaro. Haddaad Camr ibn Alcaas oo hadashid buu yidhi, adigana bidaartaan kaa dharbaaxay buu yidhi, bidaarta wax kale iska dhaaf, waan kugu dari buu yidhi adigana Camr ibn Alcaas. Kelmaddan buu yidhi markaa: mata stacbadtum annaasa waqad waladathum ummahaatuhum axraara. Cumar baa yidhi. Maxay noqotay kelmad qaanuunka maxkamadda nimanka Lahay ee ku taalla ee Holland iyo maxkamadaha Maraykanka ugu waaweyn, slogan baa ku yaalla, slogan Cumar baa ku yaalla, waa soo arkay. Kelmadaasaa ku taalla af Carabi ah, in afafka adduunka o dhan loo turjumo. Goormaa dadka gumaysatee oo dadka gun ka dhigtee iyagoo aabbayaashood iyo hooyooyinkood gobonimo iyo xorriyad ku dhalay? Ma baahidaad ku gumaysay? Ma xilkaad haysaa dadka gun kaga dhigtay? Goormaa dadka gumaysay? Goorma? Waqad waladathum ummahaatuhum axraaraa. Halkaas Cumar yidhi. Nacam. Afar qodob tilmaamta afaraad muxuu yidhi? Intan idinkaa wadwadi doono, idinkaa akhrisan intan. Ana alinsaana jismun wa ruux. Ta wuu ku dheeraanay, aada u dhegeyso. Muxuu kuu soo sheegay? Dadkani waxay lahaayeen kitaab, waxay mareen tarbiya, labo, saddex, carab doon, dad carab dhisaya keliya may ahayn. Saddex soo kugu sheegay. Afar, ana alinsaana jismun wa ruux. Islaamku muxuu qiray? Jidhku labadaasuu ka kooban yahay, qoloftan waa jismigii iyo ruuxa. Wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Labadaasuu ka kooban yahay. Labadaa kelmadood, insaanku jismi iyo ruux inuu yahay, ilbaxnimooyin waaweyn baynu kaga duwanna. Dhegeysa haddaba, waa yar dul istaagayaa taas. Wa huwa qalbun wa caqli. Islaamku waa qalbi iyo caqli, wa cawaatifun wa jawaarix, waa emotion iyo xubno aynu ka koobannahay. Ma liibaanayo, mana hagaagayo, mana horumarayo, horumar dhammaystiran ma horumarayo, horumar caadilah ma horumarayo ilaa ay isla kobcaan. Intaa aan kuu sheego idin kobac dhammaystiran oo is ag socda. Qolof aad ka shaqaysay, ruux aad kobcisay, qalbi aada waraabisay, caqli aada waxbartay, emotion dareen dhaqso ah leh iyo xubno u firfircoon raallinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Intaas waa inay isla shaqeeyaan. Gaadhiga marka la istaaro, imise mishiin baa isla mishiinka gaadhiga, imise mishiin baa mar keliya isla shaqeeya si uu gaadhigii gaadhi uu maxay tiri ka waxbaa mar keliya dhowdhowda isla hela. Intaas oo kale horumar ma jiro buu kuleeyay intaasoo la isla helo. Wayataqadaa ghidaa'an saalixan, waa in la quudiyaa nafta quud. Laa yumkin an dhegayso, laa yumkin an tuujada almadaniyatu saalixa, suurtagal maaha in la helo magaalo madaniya saalixa in la helo albatta suurtagal maaha ilaa idaa saada wasatun diiniyun khuluqiyun caqliyun jasadiy, ilaa la helo diin, akhlaaq, caqli caafimaad qaba, jidh caafimaad qaba, yumkinu fiihi lilinsaaniyati bisuhuulati an yabluga kamaalahu linsaani, oo insaanku darajada ugu sarraysa uu ku gaaro. Lama heli karo ilbaxnimo buu ku leeyay. Waqad ahbatat الtajruba annahu laa yakunu dalika ila ida kaanat qiyaadaة alxayaa wa idaaratu dafati almadaniya biyadi aladiina yu'minuuna biاlruuxi walmaada. Marnaba suurtagal maaha ilbaxnimo in la helo ilaa hoggaanka adduunka gacanta uu ku dhigo qof ama dad ama koox rumaysan qiimaha jidhka iyo qiimaha maadada iyo qiimaha ruuxa. Laabud laabud labadaba in isla helo. Ubadkeenu wax inay dhigtaan wasaaradda waxbarashadeena ka mas-uula, sax? Manaahij baa loo dhigaa, waxbarashaa loo dhigaa, wax walba imtixaanaa laga qaada. Ha, waxaa la dhisayaa caqligoodii ayaa aqoon lagu shubayaa. Ruuxoodii aawe? Ruuxoodii maxaa lagu shubaya? Aawe ruuxoodii? Aawe manhajka u yaalla wasaaradda waxbarashada ee odhanaya waxaan rabnaa dad ruux leh inay soo baxaan? Ayna ruuxu? Ayna akhlaaquhum? Dadka odhanaya manhaj akhlaaqeed baa ubadkaa raba, xataa kuwa Islamic schools kale, kuwa xataa wadaadadii ee 30kii sanada ugu dambeeyey iskuullada furtay ee Carabta lacagta ka soo qaaday ee iskuullada inoo dhisay, xataa iyaga laftooda iskuulladii waa wada fureen, arday baa maxay tolay ka buuxda. Maxaa ka soo baxay? 20 sano, 30 sanay jiraan, maxaa ka awa ardaydii ka soo baxay? Ummadoo dhan bay bedeli lahayd beri hore. Dhowr iyo 20,000 ilaa 124,000 oo arday ayaa dhigta iskuullada ay islaamiyiintu gacanta ku hayaan, madrasadii doonaan ha hayaan. Kala badh waxbarashada Somaliland wadaaddaa gacanta ku haya, 124,000 oo arday. Ha, manhajka Somaliland baa loo dhigaa, waa iska alright. Adu maxaad ku darsatay? Adu maxaad ku darsatay? Isha kumaa kum arday baa ku dhigta, macallin baa ka qaada, nin carabaa lacagta laga soo qaaday, fii sabiili illah buu u dhisay, waqfu buu u dhisay, sadaquu ku dhisay, zakuu ku dhisay. Dhulka laga yaabaa dadka waddankan inay bixiyeen fii sabiili illah inay u bixiyeen. Adeer, mushaharkaaga ka qaado, jazaaka Allah khayr, macallin baa tahay. Maxaad xambaarsan tahay ilmahan? Maxaad soo xambaarsiisay? 12 sanaad haysaa iskuulka hoosuu kugu mid ilaa secondary uu ku baxaya, 12 sanaad haysaa ilmahaaye. Tarbiyadii aawe? Tacliimkii aawe? Ruuxii aawe? Khuluqii aawe? Amaanadii aawe? Dacwadii aawe? Xilkasnimadii aawe? Adiga iyo iskuullada kale maxaa idiin dhexeeya? Ardada maxay tole ka soo baxda? Ilahay yowma alqiyaama wuu weydiin doonaa madaxdeeda. Ilahay wuu weydiin doonaa laata yowma alqiyaama. Wallahi ilaahay weydiin doonaa laata yowma alqiyaama subxaanahu wa tacaala. Amaanadu Ilahay idiin dhiibay halkeed geyseen? Xilku Ilaahay idinku aaminaya, muslimiintu idiin soo dhiibeen ee idinku yidhahdeen ummadda ku barbaariya, halkeed geyseen? Wallahi la yus'alunna canhum yowma alqiyaama. Ilahay idin weydiin baa hubaala. Labadaa in la isla helo, altarbiya, aljisma walruux. Wuxuu ku soo aruurinayaa, waad akhri doontaa adigu, wuxuu ku soo aruurinaya, ha ku soo aruuriyo intaa koowaad. Wuxuu ku leey waa islaamku siduu xambaarsanaa. Qoloftu baahi bay leedahay, jirku baahidiisa hala siiyo. Sidaa awgeed xadiiskii Nebi sala allahu calayh wasalam, saddexdii nin ee intay saxaabadii intay xaasaskii nebiga u tegeen sala allahu calayh wasalam, yiri: "Rasuul Allow," xaasaskii bay weydiiyeen, "nebiga cibaadadiisa nooga waran." Markaasay u sheegeen dumarkii, fakaannahum taqaaluuha, waxaad mooddaa inay yaraysteen, way quursadeen. Nebiga Ilaahay baa dembigiisa dhaafee, de annagu maxay tahay darajadiisa ma gaadhayne. Mid wuxuu yidhi: "Weligii dumar guursan maayo." Midna hilib cuni maayo.
Midna habeen oo dhan baan taagnaan doonaayo seexan maayo. Yani cibaadadiiba mid waliba uu is yidhi ha saddexdaa ay sheegeenba xagga ruuxa ayay dhisayaan, laakiin maxay dhaawacayaan? Qoloftii iyo jirhkii ayay dhaawacayaan. Nebigii baa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, waar habeenkiina waan seexdaa buu yidhi, waanan soo jeedaa, dumarna waaba guursadaa, waaba kilaa xubbiba ilaya min dunyaakum halaath, saddexdaaban adduunkiina ku jecelahay buu yidhi. Dumarka waa lay jeclaysiiyey buu nebigu, waxaan la jeclaanba waa alright, waa lay jeclaysiiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Haye, cadarkan iyo carafta fiicanna waan jecelahay, cadarkana waan jecelahay buu cadarka oo nebiga haddii hadiyad cadar loo siiyo weligii ma celinin. Wajucilat quratu cayni fi salaa, taan laakiin aan taan ku dararaa, laakiin buu taan ku dararaa buu waa salaada buu nebigu sal saddexdaas nebigu sal sal. Marka saddexdii nin ee ruuxa la dagaal jirka la dagaalamayay, nebigu wuxuu saddexdaaba waa sameeyaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, qofka jebiya qaab nololeedkayga, noloshayda qofka ka hor yimaada iga mid aha nebigu. Halkaa nebigu muxuu ku jebinayey? Alrahbaaniyata, rahbaaniyadii nasaarada. Marka islaamku muxuu jamciyey? Labadaas muxuu jamciyey. Muxuu kaluu islaamku ogolaaday? Islaamku wuxuu ogolaaday inaad eed guursatid oo shahwatuljins, shahwadii saksiga islaamku lama dagaalamo. Yaa macshara shabaab man wajada minkum albaa'ata falyad ish hiya albaa'a, ninkii karti u leh, ana aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Ha waa qiray, waa ogolaaday nebigu sala allahu calayhi wasalam, laakiin muxuu yidhi jid saxa, shahwadaada jid saxa maxaa ku bixi. Wa fii budci axadikum sadaqa, axadkiin xaajiyadda hadduu wax ka doono sadaqaaba loo qoraya. Yaa rasuulallahi bay yidhaahdeen, oo annagayba nafinahaysay oo meesha wax ka doondoonayne, ma annagiiba weliba ajarna loogu darayaa? Haa, ka warrama low wadacaha fii xaraami, hadduu biyaha xaaraan ku daadin lahaa ka warrama, dambi miyaan loo qori lahayn? Haa rasuul Allah, waa loo qora. Kadalika idaa wadacahaa fii xalaal, qiyaasaa laga qaata, qiyaas ayaa laga qaata. Xalaashuu halkaa ku shubay ajar baa loogu qoraya. Wa fii fiyi axad hada nusuustu waa badanta inuu islaamku labadaba isla kobcinayo. Laba xadaaradood oo kale jira marka, oo xadaarad maxay tiri? Ruuxa keliya ayay culays ka saartay. Waa xadaaradii nasaarada iyo xadaarada hindida albaraahima. Iyagu waxay aaminsan yihiin jidhka physically ahaa oo la cadaabo oo la gaajaysiiyo oo aan la subkin oo fool xumaado, timaha oo lala baxo, duurka oo la galo, istinjada oo laga maydhan, qofba qofkuu ka qarmuu yahay ayuu ka cibaado badan yahay. Bal Ilaahay baan kuu dhaarshay, bal imtixaankaa bara. As much you stink, intaad soo urtid ayaa tahay weli min awliyaa illah subxaanah. Qaar innagana tasawufka sheegsheegtaa waxaa ina soo geliyey oo ayu diin maaha. Nabi Maxamed yaa ka caraf badnaa sala allahu calayh wasalam oo ka nadaafad badnaa xabiibka sala allahu calayhi wasalam? Ruux waa qolooyin, waa qolooyinkaas, waa kuwaas. Marka maxay galeen? Duurka, magaalada, xoolaha, hantida, guurka, magaalo dhiska, waxaa maxay u arkaan? Rijsun min camali shaytaan. Duurgaleen xoolaha waxba ma dhaamaan. Marka koox waa kooxdaas. Marka maxay duminayaan? Badaniyadii, magaaladii, wadajoogii, ilbixii, wax soo saarkii, waxqab, wixii o dhan sawlidku maaha, soo waxba duurka kaa tegay. Kuwaas waa koox, waa xadaara, xadaarad culayska saartay ruuxa keliya. Xadaaradda kale uu ka sheekeynaya sheekhu waxa weeyaan xadaaro saartay culayska keliya aljasad, baahida jirka. Ma aaminsan anigu ruux, wax ruux la yidhahdaa maxay tooli ma jiro. Jirkaaga, xaragadaada, haddii aybu kuu roon yahay, qaab muuqaalka aad maxay tole u leeg tahay, waxaan cunayno, waxaan cabayno, meeshaan seexanayno, islaamaha waxaasan ka shaqaynayno, wax allaala wax ruux la yidhaahdo iskugu imanayna ma jirto. Taa dambe waa ta maanta adduunka ka talisaa. Maanta reer galbeedka ta ka talisaa xadaaratu ruux maaha, waa xadaaratu ljasad, waa xadaaratu ljasad. Maxaa ku jira? Tartan annafciya. Aniga idinka sheekeeyey sooyaalka, taa sooyaalka fikirka reer galbeedka, duruusyaha idinka sheekeeyey waxaa ku jiray waxaa la yidhahdo annafciya. Waa maxay? Aniga maxay dani igu jirtaa? Iyo ashahwaaniya, halkee shahwadeeda maxay toli ku gutaa? Taasina waa ilbaxnimo, laakiin aakhirkeeda taasi bani aadamka jar ayay ka tuuraysaa buu yidhi islaamku. Laakiin wuxuu aruuriyey maxay? Aljasada waaruux si miisaan leh ayuu maxay tolay ayuu maxay tolay u aruuriyey.
Yarbaa ii dhimana midin adkaysanay. Waaya, wuxuu gelayaa iminka dowru alkhilaafati araashida mithla almadaniyati asaalixa. Sidaasuu ahaa buu yidhi warka islaamka. Falam nacrif dowla min adwaari taariikh, weli taariikhda nama soo marin buu yihi xilli ay ka dhammaystirnayd, kana qurux badnayd, kana midho wacnayd dowrkaa khilaafada islaamka iyo muslimiintu markay taliyeen. Dowru lkhilaafa araashida, Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam ilaa xilligii Cali bn Abi Taalib iyo 6dii bilood ee Xasan ibni Cali bn Abi Taalib uu hayey, intaasaa khilaafa raashida la yidhahdo. Intaa waxaa isgalay buu yidhi quwat alruuxi waalakhlaaq waaddiini waalcilm. Intaasi way walaalowday, liawali mara way walaalowday ruuxii, akhlaaqdii, diintii, cilmigii, aladawaat almaadiya iyo waxyaabaha maadiga ahee nolosha lagu soo saaro ee gebigooduba fii tanshi'ati alinsaani alkaamil. Oo iminka inay magaalooyinkeenu ay masaanic lahaadaan, oo ay garoono kubada lahaadaan, oo ay meelo caamada lahaadaan, oo jaamacadaha ugu waaweyn ay lahaadaan, oo goobo aynu ku faakahaysano, aynu ku xaragoonno, qurux badan oo green aho geedo waaweyn leh aynu isugu nimaadno, hoostana iska yar khaawusno. Alright, guur baa ka dambayn doona insha Allah, waa jaanise. Hadda fiiri, hadda alright, hadda alright wey hadda waxaasoo idili waa adawaat almadaniyati shaamila, waa magaalo joog qurux badan in la sameeyo ayuu ku intaa. Wa fii duhuuri almadaniyati asaalixa. Marka kelmadii almadaniya wuxuu ku dabray asaalixa ayuu maxay toolay ayuu ku dabray. Xilligaa khilaafadu buu yidhi kaanat xukuumatan min akbari xukuumaati alcaalam. Magaalo yar may ahayn oo maxay tole waxaan la yidhahdo mini state, mini state wax la yidhaha baa jira, iyo maxay toolay major state. Mini state waxa weeyaan, ha waa idin sheegaa magacyadooda, mini magaalooyinka yaryar, Hargeysa oo kale waa mini state, 500, waxaa degan 1 milyan, mini state. Qatar waa mini state, Jibuuti waa mini state, mini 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 state. Ma aha waxaan laga hadlayaa mini state kama hadlayna buuri, magaalo yaroo 100 hal milyan ay degan yihiin. Ee waxaan ka hadlaynaa buu ku leeyahay xukuuma min akbari xukuumaati alcaalam ayay soo martay, wa quwatun siyaasiyatun maadiyatun tafuuqu kula quwatin fii casriha. Dowladana daciifoo meeshaa maxay toolay ka qarafaysanaysa maahine, xooggii siyaasadeed ee adduunka markaa joogay ayay kow ka ahayd buu ku leeyahay. Iyagoo sidaas ah oo dhul ballaaran ka talinaya, hoggaanka siyaasadeed ee adduunka jirana ugu xoog weynaa berigaa, ayaa isla kuwaa laftooda tasuudu fiiha almuthulu alkhuluqiyatu alculyaa. Iyagoo sidaas haddana akhlaaqda ay ugu sarreeyeen, macaayiirta akhlaaqda ugu sarreysa ay haysteen, akhlaaqdii iyo fadiiladiiba. Alfadiila waa virtue, alfadiila qiyam way lahaayeen, maca atijaarati wasinaaca, iyagoo ganacsanaya wax soo saaraya ayay haddana akhlaaq iyo diin lahaayeen. Labadaasaa isla socday buu yidhi. Yusaayiru ruqiya alkhuluqiy waalruuxiy itisaaca alfutuux wa ixtifaal alxadaara. Labadaas way isla socdeen buu yidhi, qiyamka ruuxa iyo qiyamka akhlaaqda iyo furashada waddanno cusub iyo hanti cusub oo waddanka maxay toole soo gasha, laba wada socda ayay ahaayeen ayuu maxay toole. Watanduru way yarayd aljaraa'imu, crimes waa yaraa, faldambiyadku waa yaraa buu ku leeyahay. Dhul intaa leeg, tiro dad intaa leeg, hanti intaa leeg haysata, haddana faldambiyadii meesha ka dhici jiray wuxuu ahaa buu ku leeyahay wax maxaa keenay buu ku leeyahay. Marka isweydiinaya ila marka ay maxay toole iminka kubad yaroo meel lagu ciyaarayo oo garoon kubadeed la yimaado, 100,000 oo qof ay daawanayaan, ayaa ciidan wax u dhow la keena si ay u ilaaliyaan, si aan dadkaas isku laynin ama aanay maxay toole balaayo aanay meesha maxay toole uga dhicin ma jirto. Waay. Laba arrimoodna waa lagu guulaystay: cilaaqatu alfardi waaljamaaca wa cilaaqatu aljamaacati bilfardi, qofka iyo wadarta, wadarta iyo qofka.
Iyadna waa labada aragtiya siyaasadeed ee iminka adduunkayna soo maray qarnigii 20aad. Capitalism, ra'silmaaliyada Maraykanku hogaaminaya oo culayska saartay qofka iyo baahidiisa. Communism oy Moscow hogaaminaysay oo culayska saartay maxay? Wadarta, oo ilowday qofkii. Soo intaa maha labadii xadaarayna soo maray. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, wuxuu ku leeyahay waa islaamkan aan ka sheekaynaynaa, qofka baahidiisana sidiisu u haqabtiraya, wadartana baahideeda sideedu u haqabtiraya. Hadday iska hor yimaadaan, fiqhu lawlawiyaat, hadday iska hor yimaadaan baahida qofeed iyo baahida wadareed, teebaa la horumarinaya? Baahida wadareed ayaa loo hormar, tiisa waa lagu istaagaya, laanna dan guud baa meeshii, dan guud baa fiqigaasoo dhigay buu kule islaam. Guurso, hanti lahaw, guryo dhiso, beero lahaw, shaqayso. Dantii guud markay timaado, zako bixi, sadaqa bixi, masaakiinta la soco, dadka waxtar. Taana awd, taadiina awd, labadiiba markaa hee. Marka laynkaa yaru halkaa uu sheekhu uu sheegay wuxuu ku burinayaa ilbaxnimada kapitalismiga maanta taalla iyo tii duntay. Ilaahay naguma soo celiye, aamiin dhah. Ilahay naguma soo celiyo, tanna Ilaahay naga dedejiye insha Allah. Ya adeer, way nagu yar raagtay, Ilaahay naga dedejiye adeer. Subxaana rabbika, sidaasi ma hayneen. Wa huwa dowrun kamaaliy, dowrkaasi buu ku leeyahay waa kamaal. Lam yaxlum alinsaanu biarqaa minhu, weli islaamku kuma riyoonin halkaa meel ka sarraysa inuu gaaro. Walam yaftarid almuftariduun, kuwa riyooda xataa kumay riyoonin halkaasoo kale in ay maxay toole ay gaadheen. Walam yakun ilaa bisiirati arijaal. Waxan yaa keenay? Ma malaa'ig baa waxa fulinaysay? Ma malaku Jibriil iyo malaku Mikaa'iil iyo Israafiil buu Ilahay soo dhaadhiciyey? Waxaan aan ka sheekaynaya yaa fuliyey? Dad baa fuliyey. Tii buu kuu sheegaya. Waxaan aan ka sheekaynaya ma aha riyo oo ma aha maxay tolay halkii Aflaatoone, Utopia, Almadiina Alfaadil, nin riyoodo yidhi magaalo simanoo ma aha. Ee wuxuu ku leeyahay walam yakun ilaa bisiirati rijaal, dad ayaa hawshan qabtay. Yatawallawna alxukma, may fadhiyey zawaaya xer meel ku subcinaysa kutub may ahayn. Yatawallawna alxukm, dad hoggaanka gacanta ku dhigay. Wayashrufuuna cala almadiina, oo magaalooyinka maamulayay. Wa bicaqiidatihim, caqiidadoodii ku dheganaa, tarbiyadoodii ku dheganaa, jidkii loo dhigay xukunka raacay, siyaasadooduna siyaasad diiniya ay ahayd. Fa kaanuu, dadkaasi waxay ahaayeen asxaaba diinin wa akhlaaqin caaliyatin aynamaa kaanuu, meel allaale meesha ay joogeen laba isla wateen, diin iyo akhlaaq. Kaanuu acifa umanaa, waxay ahaayeen dad dhowrsan, ammaano loogu yimid, khaashiciina, rabbigood ka baqa, mutawaadiciina, dhulka dhul isdhigid leh. Xukaaman ha noqdaan kaan, ama madax ha noqdaan, ama shacab ha noqdaan, ama ha noqdaan hoggaanka ciidanka, ama ha noqdaan kuwooda la maamulo. Yasifu shaykhun min cudamaa'i ruum junuuda almuslimiin. Oday Romaaniska ahaa ayaa markuu arkay muslimiintii qabsatay ee ka badisay ayuu ka yaabay. Waa la yaabay. Nin bal ila dhegaysa buu kule, nin Roomaan ah oo muslimiintii tilmaamaya wuxuu yidhi: innahum, dadka noo yimid ee naga adkaadeenna qabsaday, hee, yaquumuuna alleyl, waa dad habeenkii, wayasuumuuna annahaar, dharaartiina waa soomayihi. Soo intaas cibaadadii maaha halkii camalka u kaada. Wayuufuuna bilcahd, ballanta ay galaanna way ka soo, waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Shan, wayatanaasafuuna baynahum, dhexdoodana cadaalad bay isku xukumaan. Haa, isma dulmiyaan, kooda qaldama, kooda gar leh, wayatanaasafu. Wa qaala aakhar, nin kaloo dadkaa ka sheekeeyey muxuu yidhi? Hum fursaanu binnahaar, dharaartii waa ciidankaa dagaalamaya.
Ruhbaanu bileyl waa dadkaa habeenkii ooyaya. Laa ya'kuluuna fii dimmatihim ila bithaman, ma cunaan magacooda iyo wejigooda wax kuma cunaan ilaa ay u shaqaystaan oo ay u dhidiyaan. Ma isticmaalaan jaahooda iyo prestiijkooda iyo waa ma jirto, nin walba wixiisa waa la soo baxaya. Walaa yadkhuluuna ila bisalaam, yaqduuna calaa man xaarabuu xataa ya'tuu calayh. Hadday dagaal qaadaanna ciribtay u jaraan, cawla u geeya, ma aamusaya. Wayaquulu thalith, nin saddexaad baa yaabo, wuxuu yidhi: ama alleyl, habeenkii, faruhbaan, ama annahaar fa fursaan, yuriishuuna annabala wayubruunaha wayusqifuuna alqina. Maxay qabtaan dharaartii oo idili? Waxa ay lisaan ama afeeyaan leebabkoodii bay afeeyaan ay ku dagaalami lahaayeen. Ha deedna maxay tolay? Waxa ay ku talagalaan wixii ay qoorta dadka kaga jari lahaayeen gaalado dhanna waa u diyaar. Ha low xadaat jaliisaka xadiidan maa fahimahu canka lima calaa min aswaatihi bilqur'aani waaldikri. Haddaad mid usoo dhawaatid buu yidhi, ood hoos wax ugu sheegtid buu yidhi, habeenkii ku maqli maayo wax allaala waxaad leedahay. Gebigooduba gurxan qur'aan baa meeshoo dhan qabsaday. Habeenkii oo dhan mid kastoo meel fadhiya gurxan baa ka baxaya. Haddaad doontid inaad la hadashid, ku maqliba maayaan. Habeenkii o dhan qur'aan bay ku mashquulsan. Waa maxay? Waa iimaankii, tacliimkii, tarbiyadii nebigii iyo kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkaasuu maxay toolay uu ku sheegay. Wsala allahuma wslam baarak calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Jazakum Allah khayr wbaarak Allah fiikum.